Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Maanta diyaaraddeena Dhuusamareeb waay. Baryahana magaalada Muqdisho joognay, diyaaraddeena maanta Dhuusamareeb waay. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa magaalada Dhuusamareeb ka socda, xildhibaanadii Ahlu Sunna ee inji ku jira Gaalkacyo waxaa ka socda, in Gaalkacyo guddigii guddoomiyaha baarlamaanka soo xilistiisa isagana xagga looga dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed la wadaago. Dadku dowladnimo ayay rabaan, qof walbana. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan ka codsanayaa, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Tankiyo, komediyadaada waa ka bixin doonaa, fikirkaagana waa fikirkaaga se ula artaa waa kaa dhiiban doonaa hadduu Ilah yihahdo. Laakiin Daadir waa kuu jeedaa. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Ma soo koobi karo magacyadiina, iga raalli ahaada. Komediyadiina waa akri karaa. Waa mahadsan tahay Shukur. Soo dhow, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waan soo dhaweynaya hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa dalku dad qof walba dowladuu rabaa, qof walba wuxuu rabaa horumar, qof walba in dowladda lala shaqeeyo. Anigu lambar kow waxaan leeyahay, wax walba oo Galmudug ka socda waa in dowladda Soomaaliya looga dambeeyaa, waa in dowladda laftigeeda ay wax badan xeerisaa, ay fiirisaa danta dadka. Wax badan waxaa la rabaa in wax badan la dhisaa la rabaa. Dowladda laftigeeda waxyaaba badanaa lagu dhaliili karaa, lakin waxaa la rabaa laftigeeda inay wax badan xeeriso, odayaasha la hadasho, dadka deegaanada la hadasho, dhalinyarada Galmudug oo aniga aan kamid ahay, adiga aan kamid tahay, fikirkaaga la weydiiyo, dadka sidee u arkaan horumarkeen ayuu ku jiraa. Waxaasoo dhan dowladdu xataa inay iyada xeerisaa loo baahan yahay. Laakiin wax walba in dowladnimada looga dambeeyo oo dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo oo ra-iisul wasaaraha lagala shaqeeyo oo madaxweynaha lagala shaqeeyo waa arrin aad iyo aad u fiican oo aan rabo inaan dadka u sheego in dowladnimadu ay mar walba muqadis tahay. Galmudug dowladnimada ka horeysa inaan marka hore dowladnimada adiidno, aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan taageersanahay kheyr aan sheegno oo hore loo socdo oo dowladnimada la taageero waa muhiim. Laakiin marnaba waxaan ka maqnayn dowladda laftigeeda, waxaan ka maqnayn in waxyaaba badan dadka dib loogu celiyo oo awoodda shacabka la siiyo oo dhalinyarada Galmudug la siiyo. Waxaan rabaa, khilaafaa jira, khilaafka xaguu ka jiraa? Hadda ka hore waxaa dhacday arrinaa laysku qabsaday. Arrinta markii laysku qabsadaa, nina wuxuu yiri, "Niyo, hadda ka hor arrintan waa maqlu," yiri. "Hadda ka hor arrintan laysku haysto waa maqlu," yiri. "In maanta laysku qabsanaya ma ogeyn," yiri. Galmudug waxay ka dhismi weysay, waxay ka socon weysay siyaasiyiinta Galmudug. Galmudug waxay ka socon weysay oo aan rabaa inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliya daawanayan ka codsanaya komediyadiina dib u dhigta, qof walbana qoraalkiisii waa soo wadaa. Maxamedow, qaabkay ku dhammaanaysay, qaabkay tahay Galmudug waa soo wadaa. Waxaan codsanayaa komediyada dib noogu dhiga, qof walba asxaabtiisa hala sheergareeyo, videoga hala sheergareeyo, la wadaaga asxaabtaada si aad wax badan u ogaato. Galmudug waxay ka dhisi weysmay siyaasiyiinteeda, Galmudug waxay ka dhismi weysay madaxdooda, Galmudug waxay ka dhismi weysay Xaaf iyo Carabey iyo guddoomiyihii baarlamaanka Gacal ayay ka dhismi weysay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba ogeysiiyo, waxaan rabaa inaan qof walba ogeysiiyo Galmudug waxaa la xallin waayey oo Galmudug hore uga socon weysay Carabi iyo Xaafiheed. Waxaan rabaa dadka inaan wax badan u sheego. Anigu Xaaf markii runta la sheego, baashan waxaa la yidhahdaa mar walba nin waxaa la yidhi nin walba horta qabiilkiis ayuu horta marjac ku noqonaya oo u noqonaya. Anigu haddaan nin fiicanahay, haddaan musharaxahay, waxaan u ahay beel iyo qabiil aan u ahay, iyadoo midii dowladnimadana ay muqadas tahay. Laakiin qof walba markii xil loo dhiibo waxaa leey ninkaas waa ree hebel waay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Xaaf 2 sano iyadoo Galmudug waa iga dhiman tahay aan ceeriye, anaa ceeriye, anaa kow ka ah. Xaafow, adeer waa ku baryaa, adeerow garkan ku haystaa igu noqon, Madoobaha igu noqon. Adeero waa ku baryaa, Shariif Istakiin ha igu noqon. Adeero waa ku baryaa, Galmudug aan ka shaqeyna nabadeeda.
Adeero, waa ku baryaa, odayaa tahay, masaajidka tal, xajka aad, meel walbaan kuu geenina. Adeero Xaafi, waa ku baryaa, naga dhamow, kheyr Allah kusi. Waa iga aqbala adeerkay. Waxaa la rabaa horta marka hore inaad adiga isqaban karto, marka kalena walaalkaa u soo jeesato. Laba nin hadday isdagaalaan, laba nin hadday isdagaalaan, nin walba ninka xiga ayuu celinayaa. Uu leeyahy, warniyow, maku qaban karaa horta? Horta maku ceshan karaa? Haa, halkaas tag. Xaaf ama Habargidir ha ahaado ama Sacad ha ahaado ama dhalinyarada Galmudug ka soo jeeda ha ahaato, adiga noocaa rabto horta u fasiro. Adigu ilaan shaksiyaa tahay, moogta, nin qabiil ku jiraa tahay, nin xunaa tahay, nin aniga meeshaan fiirinayo ma tiid. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo qaar ay ku cad yihiin. Adi meesha arta fiir, adiga kuu taala. Laakiin Xaaf aniga adeerkay waa beri. Adeero, waa ku baryaa, adeero, mustaqbalkayga ku ciyaarin, Xamaraa mustaqbalkayga ku dhammaaday. Ka dhalinyarada Galmudugna ha dhammayn, oo dadka janis c, oo dhalinyarada Galmudug janis c, oo madaxweyne musharaxiinta dhalinyarada Galmudug janis c. Waktigan waa soo cuntay. Allah u naxariistee madaxweynihii Siyaad Barkooriyaa la soo shaqays, Siyaad Baraa la soo shaqays, dowladdaanaa soo shaqays, waxaasoo dhan. Adeerow, kheyr Allah ku siiye, naga fadhiisaa nir Xaafow. Bal warkayga dhegeys. Anigu adeerkay waa ceshtay. Waxaa la rabaa marka ninka waalna adiga aad leedahay inaa ceshito. Waxaa la rabaa dadku inay isqaban karaan aa la rabaa. Adeero, waa ku baryaa, adeero, waa ku baryaa. Gac ee Carabey Galmudug isagaa fooda ku wada. Haddaan runta kuu sheego, Carabey ninkii Galmudugtii hore dumiye waay. Waxay Ahlu Sunna u carareen xaqay u leeyihiin, waxay guddiga u kala hareen xaqay u leeyihiin. Carabey Galmudug ma xamili karo, anaa kuu sheegay. Carabey hadduu yahay nin fiican, shalay waa noqon lahaa nin fiican. Ninka fiican waa ninka dantiisa ka hormaraya danta guud. Carabey deegaan laga soo doortay iyo deegaan Galmudug iyo nabadu Galmudug ka dhaliyey haba yaraate ma jirto. Isagii Xaafaa la kala celin waayo, isagii Xaaf ayaa la kala celin waayo. Ma waxaa rabtaa marka adiga aqligaaga, doqonnimadaada, ma waxaa rabtaa inaa adiga aniga Carabi iga gado? Aniga waxaa rabtaa inaad ina Carabi iga gado, anigana Xaafa inaad bax. Waxaa la rabaa qof walba inuu aqligiisa saaxiib u noqdaa la rabaa. Adiga ma waxaa rabtaa nin Carabi inaa iga gado oo tirada Carabiga madaxweyne ku-xigeen Galmudug laga dhigaya, anaa adeerkii Xaafna aan ceeriyaan, adeer bax, ka tag dowladda, ha hor istaagin dowladdan, ka horrig. War adeero, maxaa igu haystaa? Adeer, dowladaan rabaa. War adeero, dowlad ma kugu haysta? Galmudug aan jooga, adeer, dhaaf. May adeer, dowladdiyaa rabta Galmudug inay nabad ka dhigto, ka horreeg dowladda. Waa ku baryaa adeer, nadaa, ka soo tag, waa soo kaxeen ba. Ilaahay kugu dhaariyey, ninaa wuxuu leeyahay fidnada uu Gaalkacyo ka wado ii sheeg, maxaa la Xaaf waa qalad. Iyadaa sax, madaxweynaha saxdaa Galmudug waa Xaaf, anaa kuu sheegay. Bal Ilaahay ku dhaariyey, nimankii dowladda taageeri jiray oo Caliyare uu ka mid yahay, oo ninka sida dowladda biyaha u cabsan uu yahay, aniga iga daran yahayba, Caliyare, Caliyare oo Galmudug ninka wax ka dhisaya ah, isaga la yaabo uu yiri, bal ma waagaa u baryay? Wuxuu ninkaana weydiin maxay tahay? War ninkaan soo ninkii odagaa maaha? Nimankaan nimankii Galmudug ee ka socon wey soo maaha? Maxaa waaye, waxaaba joogaba niman nadiifa. Bal fiiri, niman nadiifaa jooga Galmudug. Waxaa musharaxiin u ah oo madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, haddaan kuu sheego, waa Carabey iyo muxuu ahaa magaciisii, Garyare, oo aad taqaaniin Garyare, oo nin mucaarad ah oo dowladda nabadii nolol ay dab iyo baasiin isku yihiin, iyo nin la yidhaahdo Cali Daahir Ciid, Cali Daahir Ciid. Intaba waa Mareexaan. Saddexda waa saddex nin oo Mareexaana. Annaga marka maxaa na anfacaya haddiiba saddex nin oo Mareexaana ay Mareexaan booskan leeyihiin, oo Mareexaan booskan in la siiyo ay leeyihiin? Annaku haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, maxaa dan noogu jirtaa? Annaga waxaa dan noogu jirtaa saddexdooda midka fiicannaan ka qaadano, saddexdooda midka fiicannaan ka qaadano. Carabey waa ninkii Galmudug dhibaatada geliyey. Carabey waa ninkii Galmudug dhulka geliyey. Saaxiibka Garyarana dowladda nabadii nolol mucaarad isku yahay. Marka aniga dowladda nin mucaarad ku hortiisa ma rabnaba. Anaga waxaan rabnaa nin dowladda la shaqeynaya, nin nadiifa oo aan weligiis dowladdan lugta ku dhigin ayaan u baahana. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad fiidooga sheergaraysiin. Marka labadoodaba Garyare iyo markaan aan fiirino Carabey, labadooda ninkaan aniga ma aqaano, Cali Daahir Ciid la leeyahay ma aqaano. Waa nin dhalinyara, waa nin active, nin aan weli ku aragnay qabiil iyo nin siyaasad ku aragnay maaha. Isagaa mudan inay dowladdu keento oo ay dowladdu ninkaana barto, maadaama Garyare la leeyahay. Ninkaan Garyare nabadii nolol ismaba arki karaanba. Garyare nabadii nolol ismaba arki karaanba. Okay, Carabeyna waa ninkii Carabey Galmudug guddoomiye. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, waxaan suganay Galmudugoo baarlamaan nadiifa leh, Galmudugoo horey u socota, Galmudugoo oo aan khilaaf ka jirin, Galmudugoo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen danta guud ka wada shaqeynaya.
Baarlamaanka maalintii la doortay, guddigii doorashada intaa la doorin waa la kala jabo. Saddex qayb waay, anaa kuu sheegay. Qayb waa xildhibaano cusub oo diidan nimankan waxay wadaan, nimanna waa niman ahlu sunna, xaggaas loo kala baxa. Saddex qayb waa hadda Galmudug, waa saddex xildhibaano waay. Bal fiir warkeyga, kuwo meeshaanay taagan yihiin oo waxay leeyihiin anagu nimankaan warkooda marno. Ahlu sunnana waxayba taagan yihiin annakaa u baahan wax walba, annakaa u baahan. Fiiraadi, fiiraadi, wax walbaba anaka madaxweyne ku-xigeenka annaga keenayna, guddoomiyaha doorashada annaga keenayna, annaga inta kale qayb intiina waa qaadateena, qaybaa u baahanay, awood qaybsigaan ku jirnaa. Saddex qaybood wa. Saddexdaas qaybood maxaa marka dhibaatada geliyey? Carabiyaa geliyey. Waxaasoo dhibaataa oo dhan waxaa keenay carabiyaa keenay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, niman nool oo doorasho raadinaya oo ii sheeg maxaa la dhahayey, Galmudug rabta inay dhismato, Galmudug rabta inay hore u socoto, Galmudug la rabo in la dhiso. Ninaa wuxuu ku leeyahay Xaafna waa tuug, Carabeyna waa masaajidka adimaa. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, adiga marka sidee rabta? Horta qof doqon ha noqon. Adigu markaa Carabi qabiil ahaan aniga iga gado oo anigana aan kaygii aan Carabi kaa qaato, aan kaygiina caayo, anigu doqon aan ahay miya? Anigu doqon miyahay? Laakiin dowladnimada igu weyn, anigu dowladnimada igu weyn. Wax walba waxaan ugu taasinayaa dowladnimada. Adigu laakiin Carabi arabtaa sankiina iga geliso. Galmudug Xaafa loo soo celiyo. Anigu talan waxaan hayaa Galmudug in Xaaf loo soo celiyo, Carabina la yirahdo madaxweyne ku-xigeen ha tahay, guddoomiyaha hore baarlamaankana ilan la keeno. Murursado waay, kanba waa murursade. Adar baashi runta haddii la rabo, baashi siday tahay inaan u dhisno waay. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug hadda waa murursade, ninkaana hala keeno murursadaha, isagana asagaa la soo celiyo, Carabina hala keeno, Xaafna hala soo celiyo, dowladduna ha taageerto, qoosha hooshana ha socoto. Ilaan de wixii waaye laftigeedii waaye, waaba ilaan waa sheekadii oo sheekadii laftigeediiba. Maxaa yeelay Carabey ma anfacaso Galmudug, Carabey Galmudug dan uma hayo. Intaasoo sanuu joogo hal ceel ma dhisin, hal wadda ma samayn, hal horumar ma samayn, tanaasul xataa madaxweyne lama imaan. Muxuu yidhi? Waxay ii dulqaata dadka komediyadooda inaan fiiriyo waa muhiimay ii tahay. Dadka komediyadooda inaan fiiriyo muhiimay ii tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba muwaadina aan runta u sheego. Adeer, dowladnimadu waa muhiim, in dowladda lala shaqeeyo, in dowladda la taageero, nabadii nolol waa muhiim. Maxaa yeelay dalku dowladuu leeyahay, dowladda lala shaqeeyo. Laakiin dowladdii aan waxaan rabnaa iyada laftigeedii inay wax naga gado, waxay dadka ka gedi karta inay la timaado. Micnaha qof aad aqoon dowladda ha ku barta hadday rabto, ilaahu nabadii nololahaada hadduu rabo ha ku barta dowladdu. Laakiin waa ninkaan nin nadiif waay. Ninkaan hadda kuu sheegaya Cali Daahir Siciid la leeyahay waa nin nadiif, waa nin aan weligiis qabiilayste ahayn, waa nin aan mucaarad ahayn, waa nin aan tii hore ku jirin, waa nin aan dowladda ka soo horjeedin, waa nin nadiif oo u baahan in xataa niyadda loo dhiso oo la yidhahdo soo dhow. War maxaa loo diiday Garyare? Waa mucaarad, yes, Garyare waa nin fiican oo aqoon leh, laakiin waa mucaarad, dowladdu mucaarad ku yaaliye. Haye, waa qaadan. Carabi muxuu yahay marka? Carabi soo ninkii Galmudug ee ka dhismi weysay, Galmudug ee dumiyey oo maaha, oo hadda baarlamaanka Galmudug kala firdhiyey, soo maaha? Galmudug madaxweyne Xaafa loo soo celiyay. Anigu taladaas hayaaye ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo galay leefkaan ka codsanaya inaa asxaabtiin la wadeegtiin oo fiidowga sheergaraysiin. Galmudug waxaan ka codsanayaa please inaad fiidowga sheergaraysiin. Qof walba hadduu soo galo comedy hore ka bilaabaya, war fiidowga sheergare ee la wadaaga asxaabtaada si ay u gaarto dad badan. Waxaan rabaa marka inaan meeshan kaaga sheego, Galmudug waxay u baahan tahay Xaafay u baahan tahay. Galmudug Xaafa loo soo celiyo. Anigu taladaas haya. Maxaa yeelay ila meesha waxa laga dhisaayo waa dowladdii horoo dadban wa, dowladdii horoo dadban wa. Anaa dad waxaan suganay dowlad nadiifa, waxaan suganay dowlad Galmudug oo dhibaatada ka saarta, waxaan suganay maamul fiican oo tayo leh oo kuwii hore ka fiican, baarlamaan kuwii hore ka fiican, wasiiro kuwii hore ka fiican, madax hore kuwii ka fiican aan suganay. Marka waxaa rabtaa adi Carabi inaa ii keento oo Carabi aad war haddaaba aniga Mareexaan ii keeni oo Mareexaanaan kaa aqbalayo, waa Cali Daahir Isciidaa Mareexaan maa keentid oo nin nadiife. Haddaa rabtaba inay Galmudug hormarto, haddaa rabtaba inay Galmudug hormarto, aniga kuwa gacanta ku hayaan la hadlaya, ma adiga daawanaya, ma nimanka maamulka ee meesha joogaan la hadlaya ee Galmudug raba inay dhibaato ku hayaan. Bal baarlamaan markii ugu horreysa la dhisay, guddigii ugu horreeyay la magacaabi rabay ay kala firradeen, ma kula tahay waxaa lagu soo dhisaa xaaraana? Waxaa lagu soo dhisay marka hore xaaraana.
Sababtoo annagoo dowladnimada raadinayna oo dowladnimada u dagaalamana oo dhahna dowladda lala shaqeeyo, oo ra-iisul wasaaraha waqtigii ku bixiyey, wasiirka arrimaha gudaha waqtigii Xamar waa ku nacay, wasiirkii amniga qaraxyadii magaalada waa iskaga tegey, Xamar xagga juud ku bixiyey. War ha la dadejiyo oo dowladnimada hala taageero say nimankan shaqadooda dib ugu soo noqdaan. Dhibka naga daayaan dhahni, dowladda ha lala shaqeeyaan dhahni. Haddii marka dowladdii waxa ay dhisaso ay noqdeen kuwa oo ummaddii lagu marahabaabinayo oo beena, dowladda waa uga digaya. Dowladda mar walba waa uga digaya, waa taageersanaya dowladda, waa uga digaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waan taageersannahay. Wax bulshada ka gadaayo u keena, waa soo dhaweynanaa. Wax bulshada ka gadaya markii guddoomiye baarlamaan oo dhallinyaraa la keeno, markii wiil dhallinyaraa oo madaxweyne ku-xigeen la keeno, markii wiil dhallinyaraa oo madaxweynaha la keeno, dadku ay wada cusub yihiin, dadku waa wada haminayaan. Laakiin markaad tiraahdo adeer adiga xaafa adeer ku waaya ceeri ceeri kas ceeri may tug waay dheh, kanna iga qaado, waa kuu doqonnimo, waa kuu doqonnimo. Carabay Galmudug madaxweyne kama noqonaayo. Shacabka Galmudug ayaa la lugoyn, dadka dhibaatada ha laga daayo, dadka sangeliska ha laga daayo. Anigu intaasaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nin la magacaabayo Cali Daahir Ciid hala magacaabo. Cali Daahir Ciid waa tala aan dowladda ku siinayo, talaan dowladda ku siinaya. Anigu dowladdaan tala siinaya, maadaama dowladda ka tirsanahay talaan siinaya, sababtoo anigu dowladdaan rabaa magaceeda inaan ilaaliyo. Waxaa la yidhi Carabey wuxuu kamid ahaa fidnoolayaashii Galmudug dhibaatada geliyey. Okay, maxaa la dhahay? Garyare mucaarad waaye. Okay, yuu mucaarad ku yahay? Nabadii nolol. Okay, inta naga dhig. Marka yaa noo soo haray? Cali Daahir aa noo soo haray. Aan qaadano Cali Daahir. Marka Cali Daahir aan qaadano oo madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug saxdaa laga dhigo, si xataa bulshadu u aragto waxa meesha socdo inay wax sax yihiin. Haddaa markii tiraada Garyaraan ka carara oo Garyare mucaarad waaye, Garyare iyo Carabeyaa tartamaya, haddaa iga dhaadhiciso xataa waa wax loo qaateena oo aan kugu garaabay, maadaama dowladdu aan taageersanay inaa idhahdo dowladdu Garyare waxay ku diiday mucaarad, laakiin Carabeya wuxuu yahay nin dowladdu ay wadato, dowladda taageersan, waa qaadana, waa ku qasbana. Waa anoo baahan oo Libiya tahriibay oo kaadadeeda cabo. Hey, dhegeysaadi, anoo Libiya maraya oo tahriibay oo kaadadeeda cabo waay, sababtoo ah biyo male, cunto male, saxaraa la jeexaya, 3-4 beriyaa la soconaya, cunto ma jirto, cuntada waa kaa dhamaanaysaa, waa la baaba'ayaa meesha. Waa qaadanaya, waa ku qasbanaya, ilan waa inaan ku badbaadaan rabaaye si aan dhibkaan uga baxo. Haddii marka ay taagan yihiin niman badan oo madaxweyne ku-xiyaal u tartamayaan, adana midka ugu fiican nooga soo dhex bixiye, khayr Allah ku siiye, midka ugu fiican nooga soo dhex bixiye si aan u tagno. Wallahi inaan aqoon, wallahi ninkaan Daari leeyahay inaan aqoon, oo bilaahi oo tullahi inaan aqoon meeluu degan yahay inaan aqoon, Mareexaan wuxuu ka degan yahay inaan aqoon, ciduu xil u haya aan aqoonin, weligay aanan la kulmin, Facebookiisa aanan aqoonin. Ilaahan ku dhartana bay kuu sheegin. Waa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka u raadinaya camal. Anigu Galmudug dhalinyara u rabaa, dad waxaan u rabaa aan dowladda mucaarad ku hayn, waxaan u rabaa kuwo aan fidnada Galmudug ka soo mid qaadan. Anigu hadafka aan leeyahay sidaas, anigu hadafka aan leeyahay sidaas. Raafa Qorqor waa gaari doonaa horta, Qorqor horta aan gaarino, Qorqor dibaan ka hadli doonaa arrintiisa, aan gaarino. Laakiin hadda waxaa noo taagan waa way baarlamaankii oo khilaaf taagan, baarlamaankii oo diidan, baarlamaankii oo qaar ka mid a Carabay diidan, baarlamaankii oo kala go-anba. Haaba horta la xaliyaaba. Waxba dadku waxay markay musharaxiinta yimaadaan oo la yidhahdo musharaxiintan waa okay, niman dembi gale maaha, intaanoo musharaxiina soo gudbiya liiskiina markaan idhaahno, markaasaan qof walba ka hadli karnaa. Laakiin ba nimanka qaar hadday diidan yihiin baarlamaanka ku jira Carabi oy leeyihin Carabi, Carabi dadka yaa lagu qasbin Carabey. Mar walba waxaan leeyahay Carabey yaa dadka lagu qasbin, war Carabey yaa dadka lagu qasbin. Anigu talaan bixinaya, anigu messageaan bixinaya. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaad videoga share garaysin oo la wadaagtiin asxaabtiin. Carabey Galmudug ma anfacayo. Dowladda in la taageero waa qasab, dowladda in lala shaqeeyo waa qasab, dowladdu in la gacan taago waa qasab, in cid walba garab lagu siiyo waa qasab. Bal fiiri oo runtaa, wallahi Coldoon waa maasantahay, thank you. Yaa kula fahmayay tiri warti cid ila fahmaysa male, ilaan waxa meesha dhan joogaaba xaaraan iyo tuugnimo iyo balaayo ku wada yimaadeen. Anigu waxa aan rabo waa runteed, waa kaaga mahad celinaya qofku inuu wax kula fahmaa fiicnada gabadhaas. Waxaan ka hadlaya fiiri, bal fiiri, waxaan ku dhahay haddii Carabey iyo muxuu ahaa Garyare ay tartamayaan oo labada ninba laba nin oo Mareexaan yihiin oo ninkaan la leeyahay dowladdu mucaarad ku yahay, anigu waxaan qaadanayaa midkaan ay dowladdu aan ogahay inuusan waxba tarayn, laakiin isagaan qaadanaya si aysan dowladda dhibaato ugu imaan. Waanoo Libiya maraya, kaadadeeda cabaya, waa qasab, waa ku qasbanaya. Laakiin hadday marka nimanku badan yihiin oo dhowr nin oo Mareexaan ay tartamayaan, waa kuwa ugu fiicanna lakaga soo bixiy. Anigu taladan qabo waay, kuwa ugu fiican aqoonta leh, ee tayada leh, ee wax qabanaya in naloo soo bixiyo. Haddii marka aad maalin walba mid dadku ay diidayaan aad dad ku qasabto, dadku waa sii kala fogaanayaan. Xaaf maxaan ku diidnay haddaan Carabay keenayno? Xaaf maxaan ku diidnay haddaan Carabay keenayno? Madaxweynaha saxda ah waayo Xaaf, hala keena, la soo celiyo. Ilaa hadda madaxweyne 2 sano u dhiman tahay oo weli aan dheedkiisa dhammaanin, oo dadkiisii iyo aqoon-yahanadiisii oo aniga aan lambarkow ka ahay aan baryootamay oo message u diray, aan adeero waa ku baryaa, adduunya aakhiraan kuu duceeyo, janna firdowse Allah ku geeyo, meeshaan dhibaata ka sacday, baahiyaa ka dhacday, iskaga wareegayaa lagu eedin, dowladdan ha lagu eedo. Waana naga aqbalay. Wuxuu hadda Gaalkacyo ku wada xataa waa qabeena, intaas kugu tagnaa gacmaha ka qabeena, aan leen adeer waa ku baryana, wiilashaadiyaana aan leen. Markaa aragno wax fiican oo dhismaya Galmudug, markaa aragno anaa Gaalkacyo ugu tegayna, anaa kow kaa Gaalkacyaan tegaya hadduu Ilah yidhahdo. Wallahi na bee kuushan Gaalkacyaan tegaya, waa u sheegaya, adeer waa ku baryanaa, shalay ninkii noocaasaan ahaa, maantana weli waa ku daba taaganahay, maantana Gaalkacyaa kugu yimid oo ku baryanaa, ma soo raac, noo imow, kaal Dhuusamareeb nala tag, nala dhis dowladda, qaran laa kusi aan soo dhahna. Laakiin markaa aragno wax dhismaya oo hore loo soconayo. Laakiin marka aniga Carabi igu qasabto, marka aad keento ii sheeg maxaa la dhahayay, muxuu ahaa, nin laleeyahay haddana mucaarada dowladda ku yahay, oo aad rabto dadka in la qaldo oo la yidhahdo Tuuriya Garyare waa mucaarad, Carabey ah ka fiican. Carabey Galmudug faa'iido uma aha, waxna uma aha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa codka sii xildhibaanow. Waaba haddii meeshaas doorasho xalaal ka soo baxayso, waa meeshaas haddii doorasho xalaal ka soo baxayso, Cali Daahir Ciid hala taageero. Ninkaas nin mucaarada maaha, nin dowladda dhibaato ku ah maaha, nin Galmudug dhibaato ku ah maaha, waa nin maslaxa siyaasadda ee Galmudug ku cusub. Waa in la taageeraa, waa in codka la siiyaa si aan u ogaano. Waxa horta waxaa la dhaliilaa waxaa taqaano. Haddaa ninaad aqoon dhaliil u keenta ka war, oo dadku is aqoon bole, ninkan muxuu ku haystaa, waa lagula yaaba laftigaa. Laakiin Carabi waa naqaanaa, Garyare waa naqaanaa. Garyare nabadii nolol baasiina isku yihin, waa sax, si walba hu diidaan. Laakiin anaga Garyare waxaan naqaanaa inuu dowladda mucaarad ku yahay, aanu aniga u aqaanaaba, oo dowladdu dhibaato badan ay dhex martay. Dowladdu inaysan ninkaas u arag inuusan wax dowladnimada dan ugu jirto iska keenin, waa la fahmay. Ninkaana waa ninkii Galmudug burburshay, waa ninkii dhibaatada u keenay madaxweynihii ka horreeyey, qayb ayuu ka ahaa Galmudug dhibaatadii ku dhacday. Naga horreejiye, khayr Allah ini siiyo. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in Cali Daahir Diini, waxaan dhihi rabaa Cali Daahir Ciid, sorry, Cali Daahir Ciid waa nin dhalinyaraa, waa nin active, waa nin aqoon-yahana, ha la siiyo codka. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan leeyahay, haddii dhibaatada la rabo Galmudug in laga saaro, haddii kalena howsha hala qaso, hala qaso, ha iska socoto, ha iska socoto, hala warwareejiyo, hala warwareejiyo, nala wareejiyo. Marka ila meereysa. Anigu horaan ka digay, guddoomiyaha baarlamaanka ka digay maalintii la doortay guddoomiyahan baarlamaanka in anigu Galmudug faraan ka qaaday, ilaa haddana waa taaganay, because sababto ah waxa meesha ka soo socda ayaan ogahay inaysan dadka deegaanka anficeen, mustaqbalkan inaysan anficin, waaba ujeedaaba. Maxaa dhacay marka? Waxaan sheegayay ma aniga run iga ahay mise been iga ahayd? Maxaa dhacay? Baarlamaanka dhexdiisaa saddex u kala gabay, kuwa uu gacal gacanta ku hayo uu leeyahay ya haddaad wallahi ji tiraahid waa kaala noqonaa xildhibaannimada. Okay, kuwana yidhi adan haddaa xildhibaan naga qaadi karta naga qaad, waa diidna warkaaga. Iyo Ahlu Sunna ool markii horeba ku timid meesha awood injina ku xarootay, haddana taagan anagaa u baahannahay gudoom, waxaan u baahannahay madaxweyne ku-xigeenka u baahannahay, madaxweyne ku-xigeenka ayaan u baahannahay. Ma guddoomiye baarlamaan ahayn lamaya, ma ku-xigeen ahayn, ma kusi-xigeen ahayn lamaya. Waxaan u baahannahay inaan helno madaxweyne ku-xigeen. Awoodayba banaanka la joogaanba waaba saddex kiis. Waxaasoo dhan waxaa lagu xallin karaa oo Ahlu Sunnana message aan ugu diri karnaa, dadka ishaystana aan dhihi karnaa weli Ilaahay ka cabsada, danta guud ka shaqeeya. Markaan u jeedno inay meesha xalaal ka socdaan, meeshaan xalaal kama socoto, waa dhibaata ka socota, isdabawareejisaa ka socda, ila meeresaa ka socota. Carabiygii aan ogeyn oo dhibaatada u geystay Xaaf, oo Galmudug dhibaatada u geystay, oo weligiis waxba tirin, hal maalin wax ma tirin, hal maalin. Wallahi saaxiib baan aniga isaga Facebookna faraynaysaana 24-ka sac waa wici jiray, waa la hadli jiray. Waxaan dhihi jiray dhib walba oo Galmudug ka jira ka noqo nadiif, ka tanaasul, madaxweynaha la shaqee, ha ka hor imaan madaxweynaha, aan dhihi jiray. Ilaa markii dambaba markii Farmaajo la keenay uu soo wareegayba madaxtooyadii, uuba soo degayba oo ka Galmudug ka wareegayba, halkaasuu yidhi maca salaama, Soomaaliya iska joogaaba. Bal warkayga dhegeysa adeer, maxaa fanaha qabseene adeeryaalow, Carabay naga qabsada haddaad tol iyo qaraabatihiin. Intaasaa in leeyahay anigu. Carabay dadu Xaaf daduu leeyahay, Daduu ka dhashay, dad qaban kara uu leeyahay. Anaa kow ka ah, Facebookaan uga sheegaya, meel walba message ugu diraya, taleefonkiisa ayaan qoraalaan ku diraya. Waxaan leeyahay, adeerow, aan kuu duceyna, Jennifer Dosan Allah ku geeyo. Wiilasha adigaana waa annaka wax mustaqbal kale, waa annaga wax dhibaatada haysan naga horreeg, waa qaban karnaa adeerkay. Laakiin adiga Carabey ha nagu qasbin, Ilahay aan kugu dhaariya, hanugu qasbin, ha nagu qasbin. Guddiga doorashooyinkaan la hadlaya anigu, cidda dhashay iyadaa taqaanee. Anigu guddiga doorashooyinkaan la hadlaya. Carabey cidna ma anfacayso, dadka iyo dalka ma anfacayo. Carabey ha laga wareejiyo meeshaas. Anigu intaasaan leeyahay. Carabey waa fidnoole, meeshaana wuxuu u joogaa Galmudug, fidnoole waaye. Galmudugna dan ma ugu jirto. Anaa hadda kuu sheegay, Soomaalida waxay tiraahdaa qofka araggiisa ku deeqa unkiisa ku deeqa. Carabey araggiisaana deeqa, daasi wax kale uma baahnin. Carabey waa baranay, Xaaf waa baranay, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka hore waa baranay. Haddii marka dowladdu ay rabto inay Carabey soo celiso, Xaafna ha noo soo celiso. Anugu intaas ale weli waxaan taaganahay, xalaan taaganahay. Haddii Carabey la rabo in madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, Xaafna madaxweynaha laga dhigo, xaqu u leeyahay, xaqu u leeyahay. Maxaa yeelay dowladdiisii intii la burburiyey in dowladdiisii isaga keliya laga diro, xaqa sheegaya adduunka meel ka jira ma jiro. Waxaa la rabaa in baarlamaanka hore qashka lagu rido, waxaa la rabaa in wasiirada hore qashka lagu rido, waxaa la rabaa in dowlad dadku ay wada og yihiin oo mahadiyeen oo la yidhahdo war hebel yaa waa wasiir hebel, waa cusub yahay, war hebel kana yaa waa wasiir cusub, kulli waa nagu wada cusub, xildhibaanada waa nagu wada cusub yihiin. Hay, wax walba saasaa orana, madaxweynaha waa nagu cusub yahay, madaxweyne ku-xigeenka waa nagu cusub yahay, guddoomiyaha nagu wax saas arana. Haddii marka laba iyo saddex laga soo qaato, adan anigu qabiil uma hadlo, anigu Galmudug aan u hadlaya, anigu qabiil uma hadlo, Galmudug aan u hadlaya. Adiga haddaad Carabi qabiil ku taageeraysid oo qabiilba uu ku wado, adeer ku taageer Garyare iyo Cali Aadan, Cali Daahir Ciid ku taageer qabiil. Labadu waa laba nin oo Mareexaane, maxaa u kala saman yihiin? Anigu hadda Qoorqoor iyo Odawaa iyo Guutaale waa ii saman yihiin, inkastoo Odawaa aan ku dhaliilo maadaama uu dowladda aan taageero ka soo horjeedo, aan ku dhaliilo oo aan intaas keliya uga soo horjeedo. Raggu waa wada kulli waa wada imaadeeraday. Adeer dadku maanaha waalan. Horta aniga waa fahansanahay inaan doqonahay oo dadkiisii iyo beeshiisii iyo qabiilkiisi ka soo horjeedo. Adigana aaskee kay dhigay nin dowladda ila taageersan, berina in adeerkaa Mareexaana aad rabtaa inaad sankaiga geliso, aad tiraahdo waryaa ka horreeg ninkan, waryaa waa ree Jalaf, ninkan waa ree diiniy, ninkan waa ree baaba aad rabtaa. Anigana adeerkay oo madaxweynaha oo 2 sano u dhiman tahay oo xaqay tahay madaxweyne walba oo maamul goboleed laga dhiso 4 sano waay xaqiis, aan iskaga tag adeer, bax ka tag Galmudug, Galmudug ka tag, iskaga tag Galmudug. War maxaa dhacay? 2 sano ay dhiman may adeer. Dowladda ma ku arago inaad ka tagto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma rabaanoo Galmudug inay meeshaas ay la wareegaan oo madaxweyne cusub ay keenaan. Adeero waa ku baryaa, ka horreeg dowladdan, kheyr Allah ku siiya. Haye adeer, waa iga qaatay. Anaa marka rabtaa inaa Carabi ii soo celiso, anaa rabtaa Carabi ii soo celiso, weligay kaa yeeli maa, wallahi ana kaa yeelin iyo bilaahi tallahi ana kaa yeelin. Hore aan sheega baani adeer, waa waxaan waa ila meereyso waay. Dowladdan ba wax yar waar 8 sano, waar 8da sanona wareeji, 8da biloodna wareeji, ha wareegto, ha wareegto. Madaxweyne waa diideen, madaxweyneyaasha waa tageen, xaggee madaxweyne ka dhigeen, khilaafkaa jiro, dowladda kale ha timaado, ha lagu kala tago. Intaas waa wax meesha ka socda, waa ogahani. Laakiin haddii dowladnimo la rabo, haddii sida aan dowladnimo u jecelnahay oo nabad u jecelnahay ee ka tahay dowladdu, waxaan dadka ka horwareejiyey kheyr Allahna siiye. Nin nabadii nolol taageersanaan ahay, taageero buuxaan ahay, nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra jeclaan ahay, nin weli dowladnimadii shacabkii leeyahay hala taageero, ay dadku weli leeyihin dowladdan dowlad taageer ma aan leeyahay maye, ay dadkii leeyihin waraa adi weli waanu duran tahay miya, waa la timiya, waaba ka tageen dadkii kale dowladda waa u taageeri aan leeyahay maye. Anigu nin dowladnimo dagaal waa soo arkay iyo burbur iyo qabiil iyo kulli waa soo arkay, dowladnimaan raadin ha xumaata dee rabto aan taaganay. Haddii marka dowladdii aniga aan taageerayay ay iga daba wado Carabi, bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiriya oo aniga dowladdu aan dhahayo dowlad madaxweyne mucaarada ma rabno. Adeer haddaa adeer in adeer aan tahay adig kuu taalla. Anigu waxaan rabaa dowladda nin la shaqeynaya rabaa, madaxtooyadaba ninaa laga keenaan dhihi jiray, waa ogeyd oo waa qoranta YouTube-ka ku jirta. Madaxtooyada midka dhaqaha la keeno, Galmudug ha la keeno. Anigu keliya waxaan rabaa hadafkayga nin dowladnimada la shaqeynay ayaan u baahanay. Halkaas waxaan ka raadinayay in uu noqdo qof aan xataa mucaarad ahayn, nin qabiiliista aan ahayn, nin fiican oo Galmudugna wuxuu taraya, dowladnimada la shaqeynaya. Hadafkaan lahaa intaas yeedani, anigu hadafkaan lahaa intaas yeed. Haddii marka aad rabto Carabi inaa ii soo celiso, haddii aad rabto waa mahadsantahay Awlow, thank you. Marka haddii aniga dowladdii aan saxayo oo dowladdii aniga aan u sheegayo Aan leeyahay waa ina jecelnahay, still waa ina jecelnahay. Dowladdeeniyaa tihiin sharafta lahayd, Allah ina sharafo, waa in la shaqaynaya weli still. Anigu garabkiinaanahay nabadii nololey inaga daaya. Waxaan qashikaa maalin walba nala soo yeeri. Maanta markaa arka madaxa ayaa xanuunay. Xataa muxuu ahaa Caliyare oo aad taqaaniin, nin madaxweynaha Soomaaliya la shaqeeya oo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya, ayaa markuu arkay Carabi soo qoray Twitterkiisa, aan koobi ka soo qaaday, aan soo dhigay. Bal fiir, ilahin kugu dhaari, wuxuu leeyahay waa run, waa run. Ninka hadduu fiican yahay xataa oo Galmudugtii hore uu iimaan u ahaa, iimaan oo masaajidka uga addimo u ahaa, Galmudugtii hore aan naqaano oo kulligoodba wada fadhidahayd ma laga soo dhex saari karo. Adeer aday kuu taalla haddaad masaajidka addinto, adeer aday kuu taalla haddaad macallin tahay qur'aan dhigta, adeer haddaad kuu tahay weligiis inaan dembi gelin hadday kuu tahay, aday kuu taalla. Annaku Galmudugta hore xaar kugu shubtay. Ujeedkaan leena waa intaas. Annagu waxaan u baahannahay Galmudug cusub waa u baahannahay, annagu dowlad cusub waa u baahannahay. Intii hore intii lacag cuntay, intii kale Alla subxaana qaadir la xisaabtami doona. Ma rabno dib damban ayaa naloo soo celin. Haddaan ley mar labaadna waa ley, Galmudugtii hore nin ku jirayaa la soo celin, waa iga talo. Haddii la soo wada celinayana aan soo wada ceshano, ilaan dadku waa wada noo Galmudugi. Wax Mareexaan la dhaho ma jiro, wax Dudubla la dhaho ma jirto, wax Shiiqaan la dhaho ma jirto, wax Abgaal la yiraahdo ma jirto. Galmudug waa Galmudug, rag waa wada walaalo. Shalay nin Mareexaan hadduu xumaa, nin fiicanaan helanaa oo Cali Daahir Ciise Ciid la yihahdo oo nadiifa oo weligiis aan wax dhibaataa geysan aan helanaa. Hadduu Carabay shalay uu dowladdii hore uu qayb ka ahaa oo xataa aqoontiisa iyo tayadiisa tanaasul iyo wuxuu la imaan waayey, waxaan leenahay adeer raallo, waa mahadsan tahay, ha noola imaan. Qabyo ninkeedaa dhamaystira, ha noola imaan. Anaga waxna dhib waa intaas, qabyo ninkeedaa dhamaystira, ha noola imaan. Waxaan u baahannahay oo mar labaad iyo mar saddexaad aan u baahannahay Galmudug oo mid ah, Galmudug wada cusub, Galmudug dadku ay mahadiyaan, Galmudug uu nin walba yidhahdo waraa waa sugi doonaa wallahi, waraa ninkaan magaciisa Axmedaa la yidhahda, horta waa cusub yahay, bal aan maalmaha hore aan aragno, aan u baahanay. Laakiin nin leeyahay waraa kii waaye, warkan waxa uma soo kordhinayo Galmudug, dan magu jirto, dowladdan gan magu jirto. Ma anigaa waalan? Ma dowladdaa waalan? Mar dadkaa wada waalan? Ma inaan wada jiranaha la arkay? Waa fahmi waaye. Carabiyaa madaxweyne ku-xigeen isku sharaxaya meesha uu guddoomiyihii hore ee baarlamaanka uu iskaga tegey, waa iskaga tegeyba, waa faruhu ka qaaday Galmudug. Wuxuu yidhi waa guddoomiyihii hore baarlamaanka, wuxuu yidhi Galmudug oo shacabkooda ay codayaan maalinta ay gaarto ayaan tegayaa, in lay geeyo lay riixay iyo in laygu soo celceliyey maba rabo yidhi. Waa arkay Galmudug waxay tahay, Galmudug oo dadkeeda tashtaan, Galmudug oo shacabku ay cod bixinayaan ayaan Allahay gaarsiiyo, waan iskaga tegey. Dhuusamaree ma tegin, meel kale ma tegin, Soomaaliya iska jooga. Marka inuu Carabi naga daba wareysto, nala meereysto oo yidhahdo aniga hallay doorto, hallay qabto, madaxtooyadii aa layga soo diray, xaggan ka socdaa ay noqoto, waxaan leeyahay waa ceeb. Mudane madaxweyne, inaad ka aqoon badan tahan moodayey, mudane ra-iisul wasaare, inaad saan ka aqoon badan tihiin moodayey, guddiga doorashooyinka inay saan ka aqoon badan yihiin moodayey. Waxaa noo sheegay waxa kama jiraan. 80% waa aqoon yahano. Meel iska dhig luuq intaada bad kurid, waa been. Anaan kuu sheegay, anigu markaan aqoon leeyahay, anigu hadda fiiri, saddex nin oo Mareexaan waa waxaan ka hadlayo, saddex nin oo Mareexaan waa waxaan ka hadlayo, waa Carabey, Cali Daahir Ciid iyo tu maxaa leeyahay Garyare. Saddexdooda madaxweyne ku-xigeen wada sharaxayiin, saddexdoodaba madaxweyne ku-xigeen waa. Aan kala qaadno marka saddexdooda. Marka waxaa la yidhi Carabey waa wuxuu qayb ka ahaa burburkii hore Galmudug, okay, nama anfacayo, waa iska tuurana. Garyare nabadii nolol mucaarid ku yahay oo waaba very dangerous, waa baasiin gal ismaba arki karaa nabadii nolol. Okay, waa qaatay. Marka maxaa noo saaray? Marka ninkaana noo saaray, waa qaadanaa ninkaan ani, ilan saddexda waa saddex noo walaalahay, anigu kanaan qaadanaa. Marka waxaa la rabaa ninka nadiifka ah ee dhibaato aan mucaarad dowladnimada ku ahayn, xataa mucaarad siyaasad maaha, xisbiyo kuma jiro, xisbiyo mucaarad maaha, dowladda kama soo horjeedo, waa nin dhalinyaro aqoon leh. Cali Daahir Ciid aan ka hadlaa, ninkaan hadda baryahan meelahan la wareejinayo Dhuusamareeb, anigu maba aqaan meel ka yimid. Ninkaasaan rabaa inaan dadka tuso, aan irahdo ninkaasaan qaadano. Maxaa yeelay anigu Galmudug aan u baahanahay, anigu qabiil uma baahni, anigu Galmudug nin mideeya u baahanahay, anigu Galmudug nin kala dira uma baahni, Galmudug nin mucaarado dowladda mucaarad ku ah. Kaba soo qaad maanta waa lay magacaabaani mucaaradana, maxaan soo kordhin? Waxaa ma soo kordhin. Waraqada ugu soo horeysa madaxtooyada markaan ka arko oo ninkaan ii keeno uu yidhahdo xogeynteyda guddoomiye, warqadaha madaxtooyada laga soo diray yaa soo qoray? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haye, akhri, maxaa ku qoran? Sidaasaa loo baahan yahay howlgal iyo waxaas. Waraa naga dhamoo dheh, waa yahay dheh, waa yahay, u qor adiga, naga dhamoo dheh. Maaha Inuu yidhahdo ha madaxweynaha u dir, madaxweyne diyaaraan nahay, waqtigaa rabta imo howlgalka diyaaraan nahay, talana soo sii mudane madaxweyne, telefon u qabsado madaxweynaha la hadlo, u yidhahdo madaxweyne diyaaran aan u baahanay. Bal fiir, nin noocaasa u baahanay, nin dowladnimadii dib u dhigaya, nin dowladnimadii diidan, nin dowladnimadii mucaaraday nama anfacayo. Galmudug dhibaatada Allah ka saaro. Aqoon-yahanadooda iyo ganacsatadooda iyo odayaashooda iyo dhallinyaradooda waxaan leenahay aan qabiilka aan wada taageerayno iyo nin walba nin campaign. Hadda fiiriya, Carabi ragaa wato, waxay leeyihin Carabi aan wadanaa, waa campaign. Kuwa waxay leeyihin waxaan wadanaa isheeg maxaa la dhahayay, Garyare, waa campaign. Cali Daahir Ciid kuwaa wato waxay leeyihin waa campaign, ninkaas taageer. Anigu maahi, anigu cidna ma kaam gareeyo, cid aan wado ma leh, cid aan riixayo ma jirto. Anigu ninkaan u arko Galmudug, hadda ninkii maalilood guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxayay weligii ma arag, mana aqoon. Intaasoo kunan qofooda isagoo yiri nin wallahi nin fiicanaa tahay, nin maash. Anigu marka qabiil ma taageero. Anigu ninka aqoontiisa yartaa aan ku qiimeeya, meelna waa ka fiiriya. Ninkaan mucaarad mu ahaan jiray, ninkaan xil muu soo qabtay, ninkaan dowladihii hore muula shaqeeyey, ninkaan sida lacag loo cuno muu yaqaanaa, ninkaan tuug miya, waa raadiya. Markaan soo ogaada ayra ninkaan inuu nadiif yahay, dalkiisa wax ku bartay, baasboor ajaanib aan lahayn, opportunity wa. Laakiin Soomaali uma ogi saas, waa laga faa'iidaystaa. Ninka aqoonta leh ee wax bartay ee weligiis aan Galmudug ka bixin ee aan ama Soomaaliya ka tegin waa nin muhiima, waa dooreyna. Laakiin nin baasboor ajaanib wata, berina xaaskiisa carruurtiisa Ingiriis ku degan yihiin, Galmudug khilaaf maahee, xaafada ka dhacda deerta baa la isku dagaa. Anigu Galmudug inta aan joogo akoonkayga lacagtii ugu soo dhacay, maalintay socon weysana waa kasoo tegey. Ma u baahanay, uma baahni, uma baahni. Aniguna waxaan rabaa Galmudug carruurtiisa xaaskiisa u degan yihiin, waxaan rabaa nin Soomaaliya carruurtiisa xaaskiisa u degan yihiin, nin aanan dalka ka bixin oo baasboor ajaanib haysan oo baasboor Soomaaliya oo mustaqbalka dalka la hiigsanaya. Ani maxaa iga quseeya Yurub iyo xaaskiisa carruurtiisa jirta? Kulligood saas ku wada fikiraan. Waa kuwaan guddoomiyayaasha degmooyinka Xamar oo dhan wada jooga. Ninkaa aragti wuxuu ku leeyahay, waraa adi kaale waa xanuunsantee, waraa adi kaale qurbaa joogtaa, iska shaqaysano, waraa adi hanugu mashquulino brother, anaga meeshaan waa ogjeednaa nabad kama jirto. He, maxaa dhacay? War anaga guddoomiyaheennii gobolka iyo waxaa shaqaynaya brother ma jirto. Ani maarata marka inaan habeen walba roondo sameeyo oo intay la maqlo guddoomiyaha inta maray luuq intay kasoo baxaan bumbo igu soo tuuro oo aan firir caloosha ijeexo oo laysoo qaado dabadda oo hadhowda ninkan la magacaabo. Bal fiir isu ku fakeray, bal fiir isu ku fakeray. Nin waa la tuule iga tawle. Taliyihii booliiska gurigiisuu jiifa, taliyihii degmada gurigiisuu jiifa. Aniga maa intaa soo kaco gudoomiyihii xaafadihii wareegay halkaas ka fikraya. Ani maxaa hortii dhibay? Qofka markuusan lacag haysan ama shiid yahay, carruurtiisa xaas biil ka rabaan, waa shaqo taga. Ala sidii salaad subax markuu tukado waa dhaqaaqa. Gabadha shaahi kare xataa miiraad, sababtoo ah ilmaha waxay cun lahaayeen ma hayo. Qofkaas waa socona. Laakiin nin akoonkiisi lacag uga soo dhacas oo hotel maxaa degan, madaxtooyada kasoo horjeeda degan, maxaa ka qusay? Maxaa ka qusay? Adaan ku weydiinaya, ciddii la dilayo iyo ciddii bamba lagu suurayo iyo gaari qarax guri lagu diyaarinayo, maxaa ka qusay? Wax kama qusay. Soomaalida dabeecaddaasay leedahay. Qofka hilib bariiskiisa marka uu raadsanayo, xataa checkpoint meel la baarayo waa dhex mara, gurigaa gelinay niyo xaggaasu qole ma ka wareegi karta meeshaan mar ciidanka ku qabtaan derma naftiisu biimanaya. Maxaa naga soo doonto ilaa niyo bariisaa raadinaya, hala xiraa dil rabo ama ha gudbo 50-50gaasu gelaya. Laakiin nin hotel degan, akoonkii $3,000 ugu soo dhacdo, degmada dhacdhac kale ka hela, guryo la kala gado, lacag kale hela, maxaa waalaya oo habeen madow raweejinay? Waa shaqada Xamar ka socota. Marka nin baasboor ajaaniba leh oo Galmudug dan u haynin oo xaaskiisa Holland u degan tahay, Maraykan u degan tahay, Sweden u degan tahay, Yurub oo dhan u degan tahay, khilaafkay rabtaa gasho. Anigu kursigaasaan marba saas ku wareejinaya, sidii taliyihii Soomaaliya joogi jiray, ciidanka booliiska Soomaaliya ahaan jiray oo Ingiriiska degan, ee markii carruurta lagu dhameynayay hoobiyaasha iyo BM-ka Etoobiya ku garaacay, iyadoo BBC da wareysan kursi isku leeleexinayay. Nin walba waa saas. Marka ogow Soomaaliya, anigu talaa ini siiyey, mar labaad talaa ini siiyey, mar saddexaad talaa ini siiyey. Galmudug waxay u baahan tahay nin aan dowladda mucaarad ku ahayn. Galmudug waxay u baahan tahay nin aanan ka soo qayb qaadan burburkii Galmudug. Galmudug waxay u baahan tahay nin aan tuug ahayn, nin aan dowladda la soo shaqeeyay, nin si lacag loo cuno. Galmudug uma baahan. Galmudug waxay u baahan tahay nin nadiif. Galmudug nin nadiifay u baahan tahay. Galmudug nin aan tuug ahayn ay u baahan tahay. Galmudug waxay u baahan tahay nin aan lacag si loo cuno aqoonin. Galmudug waxay u baahan tahay nin daacadoo dowladnimadiisii dadkiisa u shaqeynaya u baahan tahay. Laakiin nin mucaarada dowladda mucaarad kale uma baahna. Nin burburkii Galmudug kasoo qayb qaatana uma baahna. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celinaya. Anigu Galmudug farahan ka qaaday. Anigu horaan kugu sheegay Galmudug farahan ka qaaday, laakiin mar walba fikirkayga waa gudbinaya. Galmudug baarlamaanka dhisan ba habi kuma yihi. Waa been, waa tuugo, waa niman lacag lagu keenay, waa niman dan loo keenay, waa nin la yiri remote control aan kugu wadaya.
I think uma talin kartid deegaankaaga, awood ma lihid. Bal fiiri, horaan kugu sheegay, anigu baarlamaanka Galmudug la dhisaayo ayaan taageeraya, ayaan ku dhahay qaab walba dowladda ha u dhisto, laakiin waxaan rabaa qofka ani dowladda waa magacaawday, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nin dalkiisii dadkiisa u shaqeynaya. Laakiin ba haddii aan la ogolayn inaan dadka masaakiinta xataa caawiyo, aan gacan qaadi karin, ilaa gacantaada gadaal u celi, deji, haye waa deji, nin hooyaa meeshaan baahanay, war aday kuu taallaa shaqada, weli lama gaarin, sug. Galmudug ma maamuli karo. Ana mar walba kuu sheegaya, Galmudug waxay u baahan tahay ninka Ilaahay xil uga sahlay oo qof walba xilkan waa meerto, xilkan waa meerto, xilkan waa meerto. Dadka qaar ma oga, laakiin anigu waa ogahay xildhibaanadii hore qaar ka mid ah ku jira, anigu waa ogahay. Dadku qaar laakiin ma oga. Anigu waxyaaba badan aan ogahay, waxyaaba badan oo qabiil lagu soo saaraan ogahay, waxyaabo kale nooc kale lagu soo saaraan ogahay. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad in Galmudug laga daayo fargelinta lagu hayo, Galmudug loo madax baneeyo, Galmudug laga daayo dadkan lagu qasbayo ee leeya doorta oo Carabay uga horreeya. Carabay iyo Xaaf Galmudug hala soo wada celiyo haddii la soo celinayo. Anigu taladaasa qaba, Xaaf hala keeno. Anigu uma diidaya Carabi. Dadku qaar waxay moodaya inay Carabi mucaarad ku hayn. Wallahi mucaarad ku hayn, waaba saaxiibaa nahay, Facebook aan fariisanahay, mucaarad kuma yihi. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa masaajidka xaarka lagu shubay uu ahaa dowladdii hore ee mucaaradka ahaa, ee dowladdii hore ee dhibaatada ka dhacday, dowladdii hore ishaysatay ayuu qayb ka ahaa. Lambar kow isagii madaxweynihiisa isdiidanaa. Dan walba iyo hadaf walba aan leeyahay, madaxweynihii Galmudug waa uga dambeynaya aniga. Anuu hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan taageeraa, dhib walba oo dalka ka dhacayo waan u jeedaa, laakiin saasay tahay weli madaxweynahan taageeraya. Mauga harayo dowladda. Dhib walba oo dalka ka dhacaya dowladda kuma nacayo, laakiin dowladda waa dhiirigelinayaa, waa taageerayaa, hala socdaan leeyahay, wax la qabtaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo gabagabaynaya hadduu Ilaah yidhahdo, Carabay Galmudug ha laga daayo. Dadka qoraalada iisoo diray waa ogahay, waa uga mahad celinaya. Tuur Yare, maxaan lahay, Gar Yare waa mucaarad, Gar Yare waa mucaarad, nabadii nolol mucaarad ku yahay. Halkaas wuxuu ka helu leeyahay haddii baarlamaanka doortaan isaga u taal. Laakiin labadan saddexda nin ee tartamaya, nina mucaaradaa la yiri, ninna qaybu ka noqday burburkii Galmudug. Hal ninoo nadiifa haysana aan qaadano, aan ku faatixaysano, Cali Daahir Ciid aan qaadano. Waxaan leeyahay Allah kula garab galo shaqada culus, Allah kula galago fikirka aqoonta aad Galmudug inaad taageerto aad ula timi, waa kaaga mahad celinaya. Dhammaan dadkii daawanaya waxaan leeyahay Galmudug oo cadaalada, Galmudug oo sinaana, Galmudug oo dadkeedii iyo dalkeedii dad u qabanaya aan aragno, Ilaahay ayaan ka baryayaa. Dhibaatadana Allah naga saaro. Waxaan leeyahay xildhibaanada Galmudug oo hadda la doortane, noocaa rabtan ku imow, ama gacan ku samayso imow, ama nooc kale ku imow, waa tanaasul in la sameeyaa oo mar walba loo tanaasulaa danta deegaanka. Tanaasul sameeya, isku soo dhawaada. Nin walba waxyaaba 10 qodob aa la isku haystaa, 5 ka tag, 4 ka tag, 6 ka tag, ha laisku soo dhawaado si loo dhiso Galmudug. Waxaan leeyahay madaxda sare ee dalkana, Galmudug dad nadiifa u keena, Galmudug dad nadiifa u keena, Galmudug dadka lagu qasbaya ha laga daayo. Galmudug Carabe iyo wax lamida ma mateli karaan, umana baahnin, manana matalaan. Okay, waxaad tirahdeen Garyare waa mucaarad. Okay, waa idin ka qaatay. Haye, ninkaana Cali Daahir Ciidna, nin aqoon-yahana, nin nadiifa, ninaan weligiis qabiil arag, ninaan qabiiliistahayn, ninaan tuugayn, ninaan lacag dhicin, soo maa? Isagaan dooreyna ilan saddexdu waa ii saman yihiin, ka fiicanan kala baxa aniga. Ana saddex nina dudlaa markaa ii keento waa qiyaasa. Waxaan leeyahay ninkaan muxuu yahay? Galmudug tii hore ku jiray burburkii, adi iska baxsaay. Kan maxaa waaye? War kan dowladooba necib yahay, nabadiina war iska tag adiga. Yaa soo haray ninkaan? Ninkaan muxuu yahay? Ninkaan lama yaqaano, nin aqoon-yahan oo hadda soo baxay waaye. Isagaan leeyahay marka aan baraaweyno, faatixada umarna, isagaan qaadeenna oo ku faatixayseenna, sababtoo ah waa intaas. Haddaadan qabiil ku kala taageerin, ninaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Carabey waa beesheeda, wa ani beesheeda wa waa reeblo, Garyare ani beesheeda wa, Cali Daahir Ciid waa beesheeda, ma soconayso. Adi hadday saddexdooda kale beel ku yihiin, anoo Ismaaciil oo dhalinyaro Galmudug oo saddexdooda ku qabiilahayn, ka fiicanaan qaadanana ila qaado. Intaasaan kugu waaniya, waan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.